Mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnahaba, waxaana rajaynayaa inay wada shaqaynta iyadu halkaa ka sii socon doonto. Wabilaahi tawfiiq.
Way gudoomiye, waxaa jirta
Warbixintaas baan bixinay.
Kan oo ah golaha wakiilada Somaliland waxaa kulan ku yeeshay guddida arrimaha gudaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale guddida ururada. Kulankaasi oo warfidiyeenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday waxaa la hadlay warbaahinta islamarkaana faahfaahin ka siiyey gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha difaaca golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje.
4-tii bishii 12aad 2022 waxaanu yeelanay kulan annagoo ah labada guddi ee kala ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda. Kulankaasoo ka dhacay xafiiska guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Kulankaas wuxuu ahaa kulan caadi oo shaqo oo aanu iskaga xaal wareysanaynay howlaha guddida diiwaangelintu qaranka ay ugu xil saaran tahay ee arrimaha ururada, oo sidii ummaddu arkaysay shalay fayskoodii koobaad soo dhammaaday, ururadii u soo gudbay ururnimadana la siiyey shahaadooyinkii ay kaga qayb geli lahaayeen doorashooyinka ururada ee soo socda mustaqbalka. Guddidu waxay nooga warantay muddadii 7da bilood ahaa ee ay shaqaynayeen wixii uu qabsoomay iyo carqaladihii ka hor yimi iyo howlaha dambe imika u yaalla. Guddiduna wixii ay su'aalo weydiinaysay iyo wixii ay talo siinaysay way u gudbisay. Guud ahaan kulanku intaasu daaranaa.
Kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida ururada Siciid Cilmi Siraadle, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dhankiisa kulanka iyo waxay ka wada hadleen, isagoo geesta kalena ka gaabsaday su'aale ay warbaahintu weydiisay.
Waa guddidii ansixinta guddidaydan, guddida la yidhaahdo guddida diiwaangelinta lahayd, isla markaana leh dabagalka iyo hubinta shaqada ay qabanayaan. Xeerka xeer fodhina wuxuu dhigayaa inaanu siino warbixin muddaysan. Shalay ayaanu dhammaynay hawshii qaybtii koowaad ee ahayd diiwaangelinta ururada siyaasadda. Bisha 6deediina waxaanu soo saaray 13-ka hay'adood ee siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada axsaabta qaranka. Wakhti ku habboon bay ahayd maanta inaannu siino warbixin guddida. Guddidu aad waxay ugu mahadsan tahay su'aalihii ayna weydiiyeen oo ay ka muuqatay inay danaynayaan xaaladda dalka ee arrimaha axsaabta iyo ururadu halkay marayso. Waannu u ballannay isxogoraysi dambe, waxaannu siinay warbixintayadii, way dersayaan, waxaannu siinay waxa aanu codsanayno, waxaannu uga warramay waxyaalaha naga hor yimi aanu rajaynayno inay wax ka qabtaan. Guddidan arrimaha guduhuna muhiim bay u tahay shaqada guddida diiwaangelinta. Guddida diiwaangelinta shaqadeedu cidda keliya ee kormeerkeedana leh, taageeradeedana leh waa guddidan arrimaha gudaha. Marka inaanu wada shaqaynaa labadayada guddi waa arrin sharci ah, dhinaca sharciga xeer lambar 14 markaad eegto, waana arrin danta labada guddiba ay ku jirto. Sidaa darteed aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnahaba, waxaana rajaynayaa inay wada shaqaynta iyadu halkaa ka sii socon doonto. Wabilaahi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.